Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow oo ka mid ah Golaha Baarlamaanka Dowladda Hirshabelle xilli uu la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan abaabul ku aadan xakameynta fatahaadaha webiga Shabeelle oo ay sameeyeen bulshada ku nool degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe uu maro webiga Shabeelle. Waxa uu soo hadal qaaday in bulshada ku nool degmada Mahadaay in si isxilqaan ah ay kaga hortageen fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameyn lahaa degmadaasi. Sidoo kale bulshada ku nool degmada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayuu sheegay in dhankooda ay yihiin kuwa dadaalka muujiya, isla markaana xilligan uu ka codsanayo inay sii laba jibaaraan xakameynta arrimaha fatahaadaha deegaanada magaalada Jowhar hoos yimaada. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in maamulka Hirshabelle gacan uu ka geysan doono xakameynta arrimaha fatahaadaha ee webiga Shabeelle, maadaama xilligan uu wado biyo aad u badan isla markaana laga baqdin qabo in fatahaado uu geysto.
Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan warbixin yar aan ka jeedino waxyaabihii ku saabsanaa fatahaadaha webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo marar badan ay kusoo noqnoqotay fatahaadihii webiga. Alxamdulilaah, sanadkan xoogo sidii hore waa laga roon yahay oo dadaalo badan oo la sameeyey awgeed ayaa laisleeyahay xoogo intii hore way ka fiican tahay, inkastoo ay jiraan waxyaabo yaryar ah iyo meelo kale ay buqa ka fakadeen, laakiin inta badan meelihii lagu yaqiinay inay biyaha ka baxsadaan sanadkan alxamdulilah dadaal badan oo lagu bixiyey xal baa laga gaaray. Gaar ahaan hadda marka laga soo qaado degmooyinka Jowhar iyo Balcad iyo Maadaay, degmada Maadaay sida aan ognahay dadka shacabka iskaashanayo ayaa waxay samaysteen in ay iska carab guuraan webiga, gaar ahaan xaafadda Kacaanka in ay baldoosar geliyeen oo ay caradii webiga ay iska saareen meelihii ugu darna ay ka cabsanayeen inay biyaha ka fatahaan. Dhankan magaalada Jowharne meelo badan waxaa lagu sameeyey caratuur oo hay-adda FAO iyo dowladda federaalka ay iska kaashanayeen, maamulka Hirshabeelle statekan uu gacan weyn ka geystay ayadana meelo badan ayaa waxaa lagu sameeyey caratuur badan. Magaaladan Jowhar gaar ahaan tuulada Mooyka ilaa iyo isbartiibada aageeda ayadana caratuur fiican ayaa lagu sameeyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, sanadkan sidii hore waa fiican tahay, inkastoo la dhihi karo meelo kale ayaa iska jirto iska jilacsan. Waxaan rabaa anoo barnaamijkan ka faa'iideysanaya inaan fariin ugu diro shacabka iyo ganacsatada reer Jowhar. Horta marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kaalintii weyneed aad ka qaadateen ka hortagii fatahaadihii hore ee magaalada Jowhar oo aad ku bixiseen naf iyo maalba, taas waa idinka mahad celinayaa. Haddana waxaan leeyahay meelaha dardaran iyo meelaha kale hadday ay jiraan in ay ayadana juhdi ku bixiyaan si xal looga gaaro. Maamulka gobolka iyo kan degmadana ayagana waxaan leeyahay idinkana dadaal badan hore waad ku samayseen, haddana waxaan leeyahay inaad dadaalkiina sii lama laabtaan oo aad shacabka ama bulshada ku dhaqan ee Hirshabelle aad u diyaarisaan loorashii ay saari lahaayeen haddii ay webiga uu keeno fatahaad ama korshub iyo waxyaalahaas hadduu keeno, inaad idinkana aad u diyaarisaan si ay shacabkaas ayagana ay uga hortagaan fatahaadaha. Marka waxaan dhihi karnaa sanadkan maasha Allah si wanaagsan ayaa wax loogu qabtay fatahaadihii ku fatihi jiray webiga Shabeellaha Dhexe, maadaama ay jiraan buqo hadda inta la ogyahay waxaa socoto buq ka baxday tuulo lagu magacaabo Boodaale, tuulo lagu magacaabo Boodaale buq hadda ka baxday. Midaas waa hadda midda keliya ee socota aan ognahay, inta kale waa iska cabsi leh. Marka alxamdulilah, ilaah waxaan ka baryaynaa inuu meesha inoogu akeeyo, shacabkana ay gacmaha isqabsadaan ayaga iyo dowladooda si looga hortago fatahaadahaas gobolka Shabeellaha Dhexe ka jira.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.